Waay baalku yuu ku dili. Yaa. Oo balligan maxaa la yidhahdaa? Aa. Waa ceel qoray.
Waad ku dabaalan kartaa.
Aa, intuu markaa uu buuxsamo, intee in leeg buu dadka hayn karaa ama bulshada Soomaalida meesha ku dhaqan inteeday ka cabbi karaan? Yaa, dhowr sano. Markaa saaxiiba, waxaad iga warantaa, ma waxaa u yaalla muxuu ahaa adigoo kale, adigu ma hoosta miyay sibirsan tahay, ma bahalka mushamacii baa u yaalla, maxaa u yaalla, mise waaba iska dhooqadaasoo miidhan?
War waa dhooqadaas.
Marka waxaad
Waa rabaaniyan.
Marka waxaad iga warantaa, sidee buu u hayn karaa? Ilaa waynu naqaanaa ceel adeer oo kale meel ku yaalla intuu hayn karo cid.
Waa balli in badan soo jiro oo daalay oo dhooqadiisu biyo meel laqoo ceelku ma garanay. Roobkii ku dhacay 2023-kii buu hayaa.
Yaa.
Hadda ay loodu ka sii cabaysa, adhu ka cabaa. Yaa. Waa dhalaalkii.
Dhalaalkii.
Waa dhalaalkii ah. Waxaa baanaale.
Waxanba.
Waxan baanaale.
Maxaa kuwa halkaa soo socda?
Waxaa baanaale.
Oo beertaasi mataadii baa gariga hoos ku yaxday?
Beertaasna waa taydii. Halkaa geelaygii baa joogay. Geelaygii waa kaa.
Oo xoolahaagu intee in leeg baad dhaqanaysay, intee baad kusoo tabcaysay? Bal wax warbixin kooban naga sii intaa aad xoolaha soo dhaqaysay.
Adigu ilaa muddo 5 sano ah.
Muddo 5 sano ah.
Baan dhaqayay. Loodan horaan lahaa oo dhaxal baan ku helay.
Haye.
Adhigana adhigu isaga istaa. Geelana dhaxal baan ku helay. Dhowr. Dhulkana anaa leh.
Oo mulkiyey.
Oo mulkiyey. Ilaahay ka sugo.
Markaa ma kuu leeyahay dhulku, makuu sharci gelaysan yahay oo ma kuu leeyahay mulkiyad dhulku?
Haa.
Yaa.
Ilaahay ka sugo, anaa leh.
Sacan magicii ama sacyaashu wax laga yaabaa inay magacyo kale leeleeyihiin sida aan marka maarin. Ha.
Kana dhiinka.
Kana waa oo kani waa magaca sac.
Waa dhiinka.